Culammadii hore waxay odhan jireen, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bni Mubaarak radia Allahu canhu waraximah, oo arday u ahaan jiray Imaam Aba Xaniifa, ayaa waa taqaanaa dhallinyaradu way iskala degdegaano, su-aal bay u dhiibeen, ka jawaab bay dhahdeen. Abu Xaniifana wuu ag fadhiya. Cabdullaahi ibni Mubaarak wuxuu uga jawaabay, wuxuu yidhi: "Nuhiina an natakallama cinda akaabirina, nuhiina an natakalam cinda akaabirina." Marka culammadu ay joogaan inaanu hadallana lama ogolaa buu yidhi. Annatii baan ku celinaya, waxaan leeyahay markuu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu joogo, dee Siciid Raga meel uu ka hadlo ma joogo. Yani dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Sheekh ima maqlay, waan ogay mikrofoonku ka xidhan yahay xaggiisa. Marka haddii aan iska yaro dhurmo waxba kama qabayan u malaynaya, dee ma oga, idinkuna ha u sheegina. Culimo badan baan la dhoofay, nasal Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka abaalmariye. Culimo fara badan baan la dhoofay, culimo fara badan baanu meel iskugu nimi, culimo fara badan baan dhegaystay. Maa ra'at caynaaya mithla Sheekh Mustafa, Ilaah barakeeya. Qof la mida maan arag Mustafa, Sheekh Mustafa Haruun. Waayo maaha caalim oo qura, maaha nin intuu Riyaada, kitaabka Riyaad Saalixiin noo turjumayo, inoo kelmad kelmad inoo saaraya, maaha nin intuu soo qaato kitaab Ibna Kathiir tafsiirta kelmad kelmad inoo saaraya. Waa qof mufakira. 80skii, 90skii markii uu ka sheekeyn jiraa maanta laga yaaba inaynu wax ka siira taataabanno. Marka ninkaasaynu suganaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan ku dadaalayaa bal maanta khudbad yara meel kaga birifsiiyey inaan idiin sheego wixii aan ku idhi. Waxaan ku hadlaya af Carbeed iyo af Ingiriis. Dadka meesha joogana siba indhaha igu soo eeg eegayeen, waxaan u malayn labada midna may fahmin, Carabidina may fahmin, Soomaaligina may fahmin, Ingiriisigana may fahmin. Waxaan turjumay maanta xadiid un ar. Xadiidkaasina waa xadiid min axaadiid annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu uhi nin baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii laba su-aalood buu weydiiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba su-aalood ayuu weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa ninkani uu nebiga weydiiyey waxay ahayd: "Yaa Rasuul Allah, man Allah, man axabu nnaasi ila Allah? Dadku Ilaahay jecel yahay ii tilmaam." Eeg ninkaa saxaabiga, subxaana Allah, muu odhan dadka lacagta leh cankay lacagta u sameeyaanba Nebi Maxamed sirta ii dhiib. Haddii aan doonayan siyaasi noqdo, caynkee baa laygu ridi karaa oo codka laygu codayn karaa? Haddii aan doonaya nin la yaqaano macruufa, dariiqee baan u maraa? Wuxuu hi Nebi Maxamed, waxaad ii tilmaamtaa dadku Ilaahay jecel yahay caynkeybay yihiin. Ninkaas saxaabiga radia Allahu canhu wuxuu doonayay inuu Ilaahay jeclaado, camalkii laga doonayana inuu la yimaado ninkaasu doonaya. Saxaabadda nebigana sala Allahu calayhi wasalam hamigoodu wuxuu ahaa alaakhira. Sidan adduun mu ahayn, xaal adduun mu ahayn. Saxaabi walba wuxuu ku dadaali jiray caynkeebuu u noqdaa min ahli lfirdowsi alaclaa, caynkeebuu nebiga ugu dhowaadaa, caynkeebuu min ahli ljanna u noqdaa. Waxaa la soo wariyey nin yaroo dhalinyaro oo saxaabiya oo laga yaabaa nin yar ka yar ag fadhiya inuu leegiyo koraya ayaa nebiga ayuu wuxuu leeya: "Kunta abitu cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ag seexan jiray buu yidhi. Fa aatihi biwaduu, weysada markuu nebigu weyso doonayaan usoo qaadi jiray weysada. Nebiguna buu ahaa buu nin kariimu ahaan jiray sala Allahu calayhi wasalam oo qofka macruufka u sameeya wuxuu jeclaa inuu abaalgudo. Yarkii wuxuu ku yidhi: "Sal maa shit, iweydii waxay aad ka doonaysid." Qaala: "Sal maa bidaa lak, wixii aad doontid iweydii." Waa nin dhallinyaro ah oo aan guursan, oo aan xoolo lahayn, oo aan cilmi lahayn, oo aan caruur lahayn. Yarkii baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, saddex shay bal isii aan ka soo fakiri mas'aladde." Wuu soo noqday yarkii. Qaala: "Yaa Rasuul Allah," maxaa yarkaas u maranaysu nebiga weydiistay? Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, As'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaynu jannada ku saaxiibno ayaan doonaya yaa Rasuul Allah. U fiirsa yarka, subxaana Allah, gabadh ii guuri muu odhanin, xoola caynkan u helaa muu odhanin. Wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa inaynu jannada aynu saaxiib ku noqono, muraafaqataka fi ljanna, inaynu jannada isku raacno. Waa jannadu waa 100 darajadood oo waa la kala baydhaya, oo ninba halkaa u baydhaya, ninba halkaa u baydhaya, ninba firdows alacla la geenaya, ninba dirqa ku soo gelaya, ninba cadaabta ka soo baxaya isagoo laabta ku socda. Wuxuu yaa Rasuul Allah, jannada aan ku ag fadhiiso, inaan saaxiib kula noqdo, jannada aan jaar kula noqdo ayaan doonay. Qaala: awa gayru dalik? Inta wax kale, intaa wax kale miyaad doonaysaa? Yani xoola ma doonaysaa? Adduunka ma doonay? Wax adduun marna waxaa lagu yeedhay nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: war yaa kuuli intaa weydiiso ninkan? Yaa ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taa weydiiso? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, cidi imay soo tilmaamine, taasaan ku weydiisanaya. Qaala nebigu sala Allahu calayhi wasalam: idan fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Waan kuu ducayn, Ilahay baan kuu weydiinayaaye, igula dadaal inaad sujuudda aad badisid, inaad sujuudda aad badisid. Saxaabigani waa mid la mid ah. Nebigii buu wuxuu: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadku Ilaahay abuurtay yuu Ilaahay ugu jecel yahay, yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu ma odhan sala Allahu calayhi wasalam ninka Qurayshta ka yimi, ninka Bani Haashim ah, ninka min ahli Lmaka ah, ninka min ahli lmadiina, mu odhan sala Allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ashkaalikum, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay aragiinna iyo quruxdiinna iyo kalarkiinna midna dan kama la wuri. Ilaahay wuxuu dan ka leeyahay waxa wadnaha ku haysaan iyo camalka. Reer hebel baan ahay, yowma alqiyaama ina kala saari mayso. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, oo Qur-aanku uu sunnaha ku sheegay, uu nebigu inoo sheegay, wuxuu yihi: man bata'a bih aw abta'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Wuxuu yidhi ninka camalkiisa uu reeba yowma alqiyaama waa la ordaya, siraadka waa laga tallaabsanaya. Rag baa sida leerka u dhaafaya, rag baa sida dabaysha u dhaafaya, rag baa sida fardaha u dhaafaya, rag baa sida ninka adduunka ugu dheereeya u dhaafaya, qaar baa beerka ku soconaya, qaar baa gurguuranaya, qaar baa markay tallaabaan cadaabtii ag xagxaganaysaa. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa ninka camalkiisu uu maalinta cusleey uu gaarsiin waayo ama uu riixi waaya, dee reer hebel baan ahay ma dhaafinaysa buri siraadka sala Allahu calayhi wasalam. Marka mu odhanin haddii aad Quraysh tahay dadka Ilahay wuu ku jeclaanaya oo dadka Ilaahay jecel yahay baad ku jirtaa. Waayo saxaabadii nebigaa damcay inay taa ka faa'iidaystaan, oo nebigii bay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi akram? Yaa dadka ugu fadli badan? Wuxuu yihi: atqaahum lilah, ka Ilaahay ka cabsanaya. Waxay idhahdeen: maa can hada nas'aluk, taa kuwaan kamaanu waraysanine, tii kale nooga waran. Marka ciriq bay doonayaan, reer hebel. Soo reer hebel maaha, nin walba reer hebel baa usoo fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay doonayaan inay maqlaan reer hebel. Marka nebigu wuxuu yidhi: hadday caynkaa tahay oo laysa atqaakum aad diideen, idan ninka ugu sharafta badan waa Nebi Yuusuf. Waa nebi, nebi baa dhalay oo ah Yacquub, nebi baa awow u ah oo ah Isxaaq, nebi baa awow labaad u ah oo Ibraahim. Qaaluu: maa can hada nas'alak, taana kama waraysana, lama doonayno. Nebigu wuxuu yidhi: idan acan macaadini alcarabi tas'aluunanii? War ma waxay ga wareysanaysaan qoysaska iyo raasaska Carabta? Haa bay idhahdeen, yaa Rasuul Allah. Kamay faa'iidaysan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa wuxuu yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa fuqih. Kuwii waqtigii jaahiliyada ugu fadli badnaa ayaa maanta ugu fadli badan hadday diintooda bartaan. Marka waxa weeye qofkii diintiisa barta ayuunbaa fadli leh. Nebiga ninka su-aal buu nebiga la weydiiyey. Su-aashii waxayd: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah? Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas, qofka dadka ugu manfacad badan. Innanka u fiirsada, keenna siyaasigii, keenna meel ka soo jeeda, keenna wax ururinaya, wax walba waxaynu ku salaynaa reer hebel. Tuuladii yarada aan ka soo jeeday ayaa lagu saleeya.
Haddiid xoole ururinaysid, waxaad u ururinaysaa malcaamadoo laga furayo tuuladiinni. Haddii waddo aad wax kaga darsanaysid, waddo tuuladiinni sii marta ayaad wax ku darsanaysaa, mid kale oo dhinaca kale u baxaysa isma geenaad leedahay, manaka taa dhinac isku dhinacba ah. Nebigu laakiin wuxuu yidhi dadku Ilaahay jecelya waa anfacuhum lilah linnaas, dadka ugu manfacadda badan. Dhan kama gelayo qofku anfacaya, ma Falastiiniba, ma Ciraaqiba, ma Suuriba, ma Soomaaliba, ma inadeerkiiba, dan kama leh. Wuxuunbuu doonaya inuu dadka anfaco. Lidalika nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Su-aal baan idin weydiiye, ninkan saxaabiga muxuu ku doonaya ama ugu doodaya maxabadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waayo qofku markuu Ilaahay uu hadduu ku jeclaado, laba arrimood baad horta ka faa'iidaysanaysaa. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa iyo wuxuu abuurtay oo dhan ayuu odhanaya: addoonkaa waan jeclaaday, idinkuna jeclaada. Subxaana Allah. Waayo xadiiska fii Saxiixi Muslim waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: ina Allaha idaa axaba cabdan, hadduu Ilaahay addoon uu jeclaado, wuxuu u yeedhaa Jibriil. Markaasuu dhahda: yaa Jibriil, inii uxibu cabdii fulaanan fa axiba, addoonkayga hebel baan jecelahaya, adna jeclow Jibriilo. Fa yuxib Jibriilo, wuu jeclaanayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Jibriilu fariintaa faro ayuu Jibriil soo baxaya. Wuxuu odhanayaa wixii cirka iyo dhulka ku noolaayoo dhan buu odhanayaa: ina Allaha qad axaba cabdahu fulaan, addoonkiisii hebel buu jeclaadee, waar idinkuna jeclaada. Shimbiraha cirka duulaya, kalluunka iyo nibiriga badda dabaalanaya, quraanjada godkeeda galaysa, xayawaanka adduunkaa dul maraya, kulligood iyo malaa'igtu Ilaahay samaystay way ku jeclaanayaan. Waayo Ilaahay baa amar soo dejiyey. Kulluhum way ku jeclaanayaan hadduu Ilaahay ku jecel yahay. Waa ta ugu horeysa. Waxaan anagu intaasoo dhan u arka wax ka karaamo badan, wax ka sharaf badan, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta malaga ugu sarreeya intuu u yeedho fowqa sabci samaawaat, ayadoo fowqa alcarshi ah, ayuu odhanayaa: addoonkaygii Maxamed, addoonkaygii Mustafa, addoonkaygii Siciid baan jecelahay, war adna Jibriiloo jeclow calayhi salaam. Balka wallaahi haddii maanta la idhahdo Farmaajo ama Muuse ama madaxweyne hebel ama waddanka ayaa maanta ku xusay oo magacaaga soo qaaday, ama la yidhahdo jariiradii hebel ama telefisoonkii Universal ama Horn Cable ayaa maanta magacaaga soo qaaday, waad farxaysaa, soo maaha? Waad ku farxaysaa oo dadkaad clipka waad u wada daadinaysaa, wada tuuraysaa: war maanta Universal baan ka soo baxay, bal eega. Adigoo geesa dhaadheer baa lagu sawiraya, halkaasaad ka baxaysa. Wax aad ka faa'iiday if iyo aakhira ma jirayo. Laakiin ha ka waran markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta malaga ugu sarreeya u yeedho, uu ku yidhaahdo: hebel baan jeclaaday, adiguna jeclow. Miyaana sharaf ahayn? Miyaana karaamad ahayn? Saxiix Albukhaariya Muslim waxa uu laga soo wariyey min xadiidi Anas inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inta salaada tukada, salaat asubx ama salaat alfajr, ayuu nebigu soo jeestay. Faqaala: ayna Ubay? War ninkii Ubaya bin Kacb la odhan jiray meh? Markaasuu li: labayka yaa rasuul Allah. Fii riwaaya, riwaayad kale, labayka yaa rasuul, waykan. Markaasuu li: ina Allaha amaranii an aqra'a calayk lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. War Ilaahay wuxuu isoo amray inaan kugu akhriyo, kugu dul akhriyo suurat Albayina. Subxaana Allah. Ninkii saxaabiga ayaa isku naxay intaanu nebigu suuraddii akhriy markuu: yaa rasuul Allah, wasamaani illah, Ilaahay wii magacaabay, Ilaahay cirka ayuu iga soo magacaabay. Fii riwaayati Dabaraani wuxuu yidhi: kuma soo magacaabino qure, magacaaga iyo nasabkaagaba wuu iisoo sheegay buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Markaasuu ninkaasi ilmeeyey, waay wuxuu arkay isagoo Cabdi daliil ah oo addoon ah oo caasi ah oo dambiile ah oo aan u qalmin ayuu Ilaahay sharfay. Markaasuu fowqa sabca samaawaat kaa soo hadlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Addoonkaygii hebel igu akhri suurat Albayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab." Muxuu saxaabigaasi la ooyey? Lijalaalati almakaan, haybaduu meeshu ay leedahay, qiimaha ay leedahay ayuu arkay.